Maanta waxaa halkan nooga qabsooma shir aada u weyn oo runtii shirkaasoo arrimaha bini'aadanimada. Shirkan waxaa la qabtaa runtii 3da bilood maraa la qabtaa. Inta badan waxaan ku qabanaa gobollada, maamul goboleedyada. Runtii shirarkan waxay kusoo qabsameen Baydhabo, waxay kusoo qabsameen Kismaayo. Hadda oon magaalada Muqdisho ku qabanay, dabcan waxaan uga hadlaynay xaaladaha dalka kusoo kordho, xaaladaha la filan karo. Runtii xaaladda aan runtii maanta aan uga hadalnay u weyneed waxay aheeday in la filan karo abaar oo runtii laga baqaayo inay sanadka soo socda nagu soo aadan ay nagu timaado, taasoo runtii aan ugu talagalnay inaan uga sii diyaar garowno in aysan intaysa abaartu imaan, Ilaahay hanaga hayee, dadkii wixii loo qaban karo loo qabto, inaysan dadku aan la sugin inay inta abaartu ku dhacda ay soo barakacaan. Taas ayay aheeday qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay aheeday sidii hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka ah iyo dowladda Soomaaliya u wada shaqayn lahaayeen, taasoo runtii ay marmarka qaar caqabad ka timaado. Hay'adda SODMA waxay runtii u xil saaran tahay inay isku hagaajiso shaqooyinkooda hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka, taasoo runtii aan runtii maanta iyadana halkan uga hadlaynay. Waxaa kaloo runtii uga hadlaynay in la gaarsiiyo dadka wax allaale wixii loogu talagalay si ay u gaari lahaayeen, oo haddii ay arrintaasi caqabad ka timaado sidii loo gaarsii lahaa oo dadka u baahan loo gaarsii lahaa looga shaqeeyo. Dabcan hay-aduhuna way soo bandhigeen, annaguna waxaan bandhignay caqabadaha imaan karo oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Dabcan waxaa ka soo qayb galay dowlado iyo waxaa ka soo qayb galay hay-ado internationala. Dabcan kulligoodna waxay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya oo xaaladda runtii lagu jiro oo runtii hadda la taagan yahay oo fatahaad leh oo abaar leh ay nagala qayb qaadan doonaan. Dabcan laakiin intaas marka laga tago, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, inaan annagu iskaalmayno, inaan u diyaar garowno. Adduunyadu waa isbedeshay cimiladeeda, inaan ka shaqaysano beerahayna, inaan ka shaqaysano webiyadayna, inaan runtii amniga dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysaa loo garab siiyo. Haddii kale dhibaatada laga bixi maayo. Aad iyo aad umahadsan.